Noqono. Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaaljecel nacayba uu qabaa iyo beelo kale.
Dad uu jecel yahay, dad uu qabiil uu jecel yahay ma jiro horta.
Sug marka, General Gordon nin Soomaaliya inuu yahay oo ma arkayse macnihii lagu xadgudbay, anuu qabiilkiis maba ogeyn, laakiin haddaan ogaaday inuu Gaaljecel yahay, macnihii waa khalad oo Daahir Amiin Jeesow wuu ku saxan yahay in ma arkayse General Gordon uu u doodo, uu yidhaahdo in ma arkayse boorkiisa meesha laga fujiyo, nin Caraba meesha in lagu dhejiyo, khalad weyn waa midaasi. Laakiin isla Jeesow nafsadiisii Xasan shalay isagu ma ammaanaynin miya?
Haa, sababtaa hadda ku dhahay soomaa Xasan ninkii daba ordayay, Xasan, Xasan, Xasan madaxweynaha Soomaaliya, ninka fiican male, Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa wadaa. Horta dunida goormaa la dagaalamay? Horta taas la isweydiiye waay. Marka walaalo, waxaa dadka been yaan loo sheegin. Ani wallahi waa iga daacad, walaa Jeesow walaa Juusow, ani ma dhegeyst dadkaas. Sababtee waa ogaa shalay meeshana dhigana ogaa, shacabka Soomaaliya inay ka xishoonayna ogaa. Haye, marka aniga danta ii hayaan maxay tahay? Waxay ii hayaan male, waxaa waa xulufaysiya raadinayaan. Mid kalaan rabaa inaan kuugu daray, warkayga dhegeysa. Waxaa soo baxayso waxaas ninkii horta ma u jirta Columbus, ninka oo la dhihi jiray Saaxid, ra'iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Haa, Columbus ma ujeeda horta si loo daba wada loo ordayay, ma ujeeda?
Haye.
Ninkaasay rabaan Habargidir inay hadda madaxweyne usoo sharaxaan oo ilaa wax kale ma hayaan.
Markuu Farmaajo ka diiday kadib miya?
Isagay soo wataan no. Isaga qor.
Macnihii Farmaajo markuu ka diiday seedigooday soo kaxeeyeen marka miya?
Waa kaa soomaha ninkaanay wataan hadda marka ciddii.
Seedigooday keeneen.
Sheekada ku darso, waa sii qarxinaynaa, waa intaan sooma.
Aad iyo aad. Daraad Farmaajo way u tageen, waa ogahay. Mahad Salaada xataa u tegay, wuu u diiday.
Sax, hadda waa ogtahay ninka inuu naag Sleebaana qabo, waa ogtahay sooma?
Seedigooda ma kuleeyahay.
Haa, marka waxa waye halka ninkaasaa lasoo wadaa hadda, ilaan cid dooranaysa male, ayaga cid rabtana male. Hadda waxa hadday rag yihiin ay danta dalka ka hadlaayaan.
Naag Saleebaana wuu qabaa, walaashiisana Habargidiraa qabto, way isqabaan dad isdhex gala.
Marka waxa waaye heerkaasay maraysaa. Marka fiiri halkaasay maraysaa buu cidda Habargidrahayd, ciddi tolkay yahay, tolkay, tolkay, Allahu akbar.
Laakiin guryahan la jijabinayo maxaa ka dhacday adiga?
Aniga guryaha la jijabinayo, shacabka Soomaaliyeed la barakicinayo, runtii aad ayaa u dhibsaday. Wallaahina been kuu sheegayn, xalaal xumo ka weyn ma leh. Shacab Soomaaliyeed oo masaakiina oo dan iska danyara oo famiiliya ilmo korsanayo in guryihii laga burburiyo, meel kalena aan loo haynin. Wallaahi aadanow, uqubada Xasan iyo xulufadiisa ku maqanta. Xasan iyo xulufadiisa aniga waxaan ka baqaa jirko inuu go'go'o aan ka baqaano. Runta haddii lasu sheegayo waa ifahansama. Aniga marka walaalow, Soomaaliya waxaa warkeeda mana dhaafi kartidoo waa ujeedaa, dalkii waa dadkaagii, dalkii waa dalkaagii, ma ka aamusi kartid. Mar waxaa ku qabanaysa kuwaan iska dhaaf warkooda, ha raadsan, haddana ma aamusi kartid. Ilmahaas yaroo saqiirka oo jidka taagan oo la weydiinayo laleeyahay maxaa dhacay saacadan, Xasanaana barakicinayo, madaxweyneana barakicinayo uu ku leeyahay.
Waay.
Marka sheekada
Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma kula dardaarmi lahayd in hadal keliya uusan ku koobin ninkan Juun intaan la gaarin inuu la dagaalamo?
Hadduu rag yahay, hadduu run ka tahay waxa uu sheegayo, Juun intaan la gaarin lugtaasoo jiida Xasan oo ahayna annaga araggiisa ma rabna, runtii inuu sheego waay waajib.
Waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadduu la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud taageero ma helaya shacabka Soomaaliyeed?
Bismillah, buu helaa. Maxaa dhacay? Ma arkin oo luuqluuqyaday ku jiraan, luuqluuqyada kulligood.
Waay.
Buuxaan.
Waxaan daawaday gabar Habar Gidir ah oo idaacadda laga wareysanayo oo dhahaysa Farmaajo afkiisii adankiisa waa ka nabad galay, buushkayga iguma imaanin, macnii ammaan buu leeyahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waaba ka nabadgali la ahay, waxna ma dhihi karo.
Runteed.
Ma arkaysa saldhigyaa meeshan yaala, ma arkaysa Jilcow iyo Marka cabsi miyaa taas?
waa no. Waa lala haadaa dee, ma hadli kartid sooma?
Ha, laakiin Farmaajo markuu joogay macnihii way caynayeen soomaan isla iyaga.
Dabcan waaba loo wada jeeday kan Xasan
Marka Farmaajo waaba la caynayay, Xasan maxaa loogu dhiiran layahay?
War lama hadli karo dadki waa
Sughe, Farmaajo oo ku ixtiraamaya villada iska fadhiya, maxaa loogu dhiiranaya in la caayo Xasan oo guryaha jajabinaya?
Farmaajo waxba geysanin waa la caynaya sooman. Xasan oo guryihii jajabinaya, guryaha katarbiilar, maxaa loo cayn la'yahay?
Wir racayaan, wir ma ku dhacaan xarig.
Marka ma xishoodaana, way cabsadaan sooman dadkaaga, Hindaay.
Haa, ma cabsi, ma xishood ma jiro.
Xishood ma jire. Farmaajo hadduu ka xishooday guri aan ka jajabinin, nabad uu ka nabadgeli waayey, hadda Xasan oo guryaha ku jajabinaya microfonka waxay ka leeyihin, maya, annaga kan Ilaahay unbaa wax dhahaaya, Ilaahay aan tala saarnay.
Banaanbaxay ma ujeedi banaanbixi maanta maxay dhahayeen? Dooni mayno, dooni mayno. Maxaa la jira? Barakicin, wax kale ma dhihi karaan, maqsuud.
Laakiin villadan ugu daadanayna maxay u dhihi waayeen sidii Farmaajo?
Ma dhahayaan, soo anigu kuu sheegaya.
Marka way cabsadeen hereerkaaga marka.
Waaba ujeedaya dee, reerka waa walba afay meesha ku hayeen, maxay hayeen see camal niyo oo reerka marka hore booto iyo baqlay hayeen, waxay hayaan male, laakiin runta markay isugu timaado waa la kala cararaa, no haye.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud banaanbax intay isugu yimaad dooni mayno wax dhaafsan ma dhahayaan, waa arkay.
Ma dhahayaan, kuma dhacan, maba ku dhacaan aan ku iriba aniga.
Farmaajona isagoon guri ka jajabinin, la hadlin, villada dhex fadhiya ayuu ka fakan waayey. Doofaar doofaar dhalay wey, waa soo jiidayna kanay ka dhacee. Xasan maxaa loo dhiili laaya?
Boorsuu la soo galay wadanka markuu imaanayo, boorsuu yaro watay, waxa ka dhacaya waa loo jeeda, waxayba ka dhigaanba nin ajnabiya oo wadanka aan u dhalanayba ka dhigaanba, no.
Laakiin Xasan Xasan laakiin hadda waxbuu jajabinaya, Farmaajo wax ma jajabinaynin laakiin.
Wax ma jajabinayn, laakiin Soomaali.
Laakiin tan ugu rona waxay dhahday waxba dhihi maaye hadda madaxweynahan, waxba dhihi maayo, Ilaaha jooga.
Hoose usii hadasho markana codkaa sii yaryaraado, codkaa sii yaryaraada.
Marka lankii sheekadii abaantarash waay, lankii hooytan hoosaadka reebti waay.
Waka wallahi waa dhegaysanaya, codku waa sii yaryaraada, waxaa arkatiyo codku sii nuxusay talo.
Codka uu sii nuxuusay miya? Macnihii dameeraha waxaa la yidhahdaa marka dameerka goobaha colaadaha la maraayo dabadaa burcad laga mariyaa baa la yidhahdaa, si haddii tuulada aad dhex maraysid uusan kuugu yeerin oo colka uusan kugu soo kicin. Marka dameerka markuu dhuusi maago, marka burcad dabada laga mariyo, isfoorsu macnihi isfoorsuu qaadanayaa, qaylada ilan dhuusada keenta, dhuusadii ma dhuusi karo, qayladii dhuusa aayaray isu bedelaysaa. Marka isfoorsadii dhammayd hoosay gabadhii.
Hay waka haye, meesha dadkaasaa jooga abo, waa ifaan Soomaali runta hadii la sheegayo waay. Hadda waxaa lagu leeyahay fiiriyaa, dagaaluu la galayaa, Axmed Madoob buu la dagaaloyaa, barraaq ciidanaa la waday, hadhadhidha aa lagu wadaa, fiiriya, ciidanaa isoo dhiibay, Xamaraa la keenay, waxa socda iyo baqbaqda iyo buruqda socda iyo cannot imagine runta markii la sheego. Laakiin maxaa xaqiiqa? Xaqiiqda waxaa waay in Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaysan dagaalamaynin. Meesha dana kalaa ka socda, waa ifaan Soomaa, batroolkii markabkiyaa meesha fadhiyo. Marka shacabka Soomaaliya waxba yaan lala goyn.
Waaya.
Marka halkaasay maraysaa.
Waaya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ma ka tacsiyadaynaya dadka guryaha laga jabiyey?
Isagaaba suubinaa xagsi camal ay soo uga tacsiyeenaa.
Laakiin shacabka qaarkiis madaxweyne ay u dacwoonayaan, madaxweyne naga qabo ciidamadaada na jabinaya.
Waa Jaahilnimo, waa dad oo maxaa la dhihi jiray damiirkooda dhintay, way fahamsan, waa laba wajiilayaal. Way og yihiin ninka waxaasoo dhan ka dambeeya inuu asaga yahay. Soo ugu taxsiya ma marka laa yanfac waaya bo. War meesha ani hore u sheegay, fiir, waxaan shacab lama dhoora u sheega, koomay ku wada jiraan iyagoo dhan koomo waa uun maryaha un bistaanay, waa iska socdaanaan ku yiri aadan. Wallahi inaan been kuu sheegan, waa shacab koomo ku jiro oo Ilaahay xaalkooda ogyahay. Marka Allah.
Marka laakiin dulmi inay galeen ma moodaa Farmaajo ay dulmi ka galeen?
Mid weyn, mid weyn aan ku iri.
Waa maxay dulmiga Farmaajo ay ka galeen?
Hadda fiiri, asagoon gurigooda burburin, asagoon goobihii ay joogeen u tegin, asagoo wadankii lacag iyo dhaqaale soo geliyey, dadkii Yurub iyo America jooga wadankii ay u noqdeen, dalkoodii u noqdeen. Xaqiiqda markii laga rabo, asagoo intaasoo dhan samaynayay, fitna cinda geel waxaaba noqotaba kii baahana markuu yimid meesha iyo Xasan iyo isbiirsadeen iyo balaayadan isbiirsadeen. Waa ogeyd inuu dhahayay Farmaajo ha istogto, ha istogto, waa nin war xataa gabadha dumaashadooda ahayd.